Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga soo furtay in ku dhow 50 qof kadib howlgal ay sameeyeen militariga Soomaaliya. Deegaano ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dil iyo burbur loogu geystay. Dowladda Soomaaliya oo si adag kaga hadashay aqoonsiga Maraykanka uu siinayo maamulka Somaliland. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in saameyn xoogan ay ku yeelan karaan deegaanada Somaliland mar haddii la aqoonsado. Shacabka Muqdisho oo laga dalbaday in laamaha ammaanka ay ka garabsiiyaan ka hortaga weerarada Al-Shabaab ee ka geysta magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Maraykanka oo laga dalbaday in aqoonsi madax banaaniyaha uu siiyo maamulka Somaliland. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay in dhowaan deegaanada maamulkaas ay ka saarayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iyo horyaalka kubadda cagta Ingiriiska oo caawa furmaya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa habeen Jimcaha, taariikhdan ay ku beegantahay 15-ka bisha sideedaad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan, Daahir Abshir Xasan.
Mahadsaned Axmed Maxamed Ibraahim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownaya, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa laga soo furtay in ka badan 50 qof kadib howlgallo ay sameeyeen militariga Soomaaliya. Dhanka kalena, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa deegaano ay ku sugnaayeen waxaa lagu geystay dil iyo burbur, deegaanadaas oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Korkoor ee gobolka Bakool waxa ay kusoo furteen in ka badan 40 qof, kuwaas oo ay madax furasho haysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in dadkan ay ku qasbayeen inay bixiyaan lacaga ay ku soo rogeen, hase yeeshee dadka deegaanka ayaa arrintaasi ka biyadiiday, waxaana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay markii dambe dadkaasi qafaal ahaan ugu haysteen deegaanka Korkoor ee gobolka Bakool. Hase yeeshee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka war helay dhibaatada dadka shacabka ay ku hayaan ururka Al-Shabaab, iyadoo markii dambe ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee u suurta gashay inay ka soo badbaadiyaan in ka badan 40 qof, kuwaas oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay madax furasho ugu haysteen deegaanadaasi, waxaana dadkaas oo nabad qaba dib lagu celiyey guryahoodii. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa kumaandooska ee Gorgor, ayaa waxay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Cumar Beere ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ciidanku ay ku soo saareen kumanaan miinooyin ah oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen waddooyinka isku xira deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee Gorgor, ayaa dadka deegaanadaasi kaga mahad celiyey sida ay xogta la soo wadaageen ciidanka dowladda, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalka miinabaarista ee ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose oo ay fariisimo waaweyn ku leeyihiin waxaa had iyo jeer ay miinooyin ku aasaan waddooyinka ay adeegsadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee sidoo kale kuwa dadka shacabka ah. Hase yeeshee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo had iyo jeer hela akhbaaraadka iyo wararka ku aadan meelaha ay miinooyinka ku aasaan ayaa fuliya howlgalla noocan oo kale ah, iyagoona ku soo saara miinooyin badan oo halkaasi ay ku aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag oga hadashay aqoonsi Maraykanka uu siiyo maamulka Somaliland. Dhanka kalena, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay saameyn xoogan ay ku yeelan karaan deegaanada maamulka Somaliland mar haddii uu Maraykanku aqoonsado. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkani faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka ayaa si adag uga hortimid tallaabo kasta oo lagu wiiqayo midnimada dhuleed iyo qarannimada dalka, iyadoo markale ku celisay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal midaysan oo leh madax banaani buuxda. Qoraalka rasmiga ah oo safaaradda ay soo saartay ayaa lagu caddeeyey in Soomaaliya ay tahay saaxiibo amni oo muhiim u ah Maraykanka, islamarkaana si dhow ula shaqaynayso madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ciidamada Maraykanka si looga hortago khatarta argagixisada, gaar ahaan ISIS iyo Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka. Safaaradda qoraalkeeda ayaa waxay ku sheegtay in marnabo aysan suurtagal ahayn in Maraykanka uu aqoonsado maamulka Somaliland oo qayb ka mid ah Soomaaliya ahi, sida lagu sheegay qoraalka. Sanadka 2025 waxay safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka sheegtay in la fuliyey in ka badan 20 howlgal oo wadajir ahi, taasi oo guul u ah islamarkaana muujinaysa heer iskaashi ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Safaaraddu waxay sheegtay in kooxaha argagixisada ay helayaan fursad marka la wiiqo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka, ayna muhiim u tahay in beesha caalamka ay taageerto qarannimada Soomaaliya halkii la abuuri lahaa kala qaybinta siyaasadeed ee Soomaaliya. Wax kasta oo lagu xalaaleynayo kala goynta dalka waa mid ka dhan ah nabadda, amniga iyo mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya kama tanaasuli doonto midnimada dhuleed, waxayna ka hortegi doontaa dadaal kasta oo lagu wiiqayo dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya islamarkaana lagu aqoonsanayo maamulka Somaliland, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka. Qoraalkan ayaa jawaab u ah warqad uu Senator Ted Cruz u diray madaxweynaha Maraykanka, taasoo ku dalbaday aqoonsiga Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Hayeeshee dowladda Soomaaliya waxay si cad u sheegtay in Somaliland ay weli tahay qaybo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, midnimada ay u tahay tiirka aan la jebin karin ee dalkeena Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka.
Mahadsaned Axmed. Isla wararkaasi ku saabsan aqoonsiga maamulka Somaliland ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha Maraykanka ayaa laga dalbaday inuu aqoonsi madax banaaniya uu siiyo maamulka Somaliland. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa si ambaqaadaya warkan.
Qaar ka mid ah senatarada ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka Mareykanka ayaa waxay tilmaameen in la joogo waqtigii Somaliland loo aqoonsan lahaa dal madax bannaan. Senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka Mareykanka kana mid ah guddiga sanadka u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda ayaa waxa uu u diray warqad qoraal ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, taasi uu kaga dalbanayo maamulka Trump inay si dhaba u aqoonsadaan dowladnimada Somaliland iyo sidoo kale madax bannaanideedaba. Qoraal uu u diray Trump waxaa ka mid ahaa: Somaliland waxay muhiim u tahay arrimaha amniga iyo diblomaasiyadda marka la eego iskaashiga ay la leedahay Mareykanka. Taasi waxay Mareykanka ka caawin kartaa inuu ka shaqeeyo danihiisa qaranka iyo sidoo kale danaha uu ka leeyahay geeska Afrika. Waxay dhacdaa Somaliland meel aad muhiim u ah marka la eego gacanka Cadan oo ka dhigaya mid ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan isticmaalka ganacsiga ee badda cas. Waxay kala shaqeyn doontaa Somaliland Mareykanka inuu la dagaalamo kooxaha argagixisada iyo sidoo kale burcadbadeeda. Somaliland waxa ay furtay qunsuliyad Taiwan ay ku leedahay magaalada Hargeysa, taasi oo muujinaysa siday u xoojinayso xiriirka ay la leedahay saaxiibada Mareykanka sida Israel iyo Taiwan. Sidoo kale warqadda qoraalka ee u diray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump senatarka lagu magacaabo Ted Cruz ee laga soo doorto gobolka Texas ee dalka Mareykanka waxaa ku qornaa: Somaliland waxay wajahaysaa culays siyaasadeed oo kaga imaanaya Shiinaha, kaasi oo doonaya inuu ku cadaadiyo inay joojiso taageerada ay u muujinayso Taiwan. Iyadoo ay jiraan khatarahaas faraha badan, Somaliland haddana waxa ay ku adkaysatay inay xiriir dhow la yeelato Mareykanka ayna kala shaqeyso iskaashi military, la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga, taasi oo faa'iido u leh Mareykanka iyo danihiisa amniga qaranka. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaad siiso aqoonsi Somaliland, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa senatarka laga soo doorto gobolka Texas ee dalka Mareykanka Ted Cruz, oo isagu ah madaxa aqalka sanadka Mareykanka u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha Afrika. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa isoo tarayay arrimaha ku aadan doodda in la aqoonsado Somaliland inay markaan tagtay fagaaraha caalamka, gaar ahaana Mareykanka, iyadoo goor sii horreysay Trump oo wax laga weydiiyey in maamulkiisu uu qorsheynayo aqoonsi la siiyo Somaliland, waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid weyn ayna ka fakarayaan.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa laga dalbaday in alaamaha amniga ay kala shaqeeyaan ka hortegidda weerarada Al-Shabaab. Sida warkaan uu mar kale ku faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Xilli dagaal adag ay kula jirto dowladda federaalk Soomaaliya dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo dalka oo dhan deegaanada ay ka joogaan laga saaro, ayaa arrintaas iyadoo laga duulaya ayaa taliska booliiska Soomaaliya wuxuu shacabka Muqdisho ka dalbaday inay ka caawiyaan ama ay ka garabsiiyaan ka hortaga weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifitaax Aadan Xasan maruu maantaba warbaahinta kula hadlay degmada Dharkinley ee gobolkan Banaadir ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in laamaha ammaanka Soomaaliya ay u baahan yihiin garab istaaga shacabka Soomaaliyeed si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab, islamarkaana looga hortago weerar walba oo ay doonayaan inay ka geystaan gudaha iyo banaanada magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Fariinteenu waxay ku salaysan tahay sidee ammaan ooga dhignaa guud ahaan magaalada Muqdisho, sidee muwaadinka Soomaaliyeed xuriyad amni uu u helaa, sidee u qaraab tagaa subaxii asagoo nabad qaba, galabkiina uu soo laabtaa. Taliska booliiska Soomaaliyeed guud ahaan laamaha amniga, nabad sugidda, booliiska, milatariga iyo cid walba iyo maamulka gobolka Banaadirba, fariinta ugu muhiimsan waxay tahay bulshada gobolka Banaadir inay kaalin mugle ka qaadato sugidda amniga magaalada. Taliska booliiska Soomaaliyeed guud ahaan laamaha amniga, nabad sugidda, booliiska, milatariga iyo cid walba iyo maamulka gobolka Banaadirba, fariinta ugu muhiimsan waxay tahay bulshada gobolka Banaadir inay kaalin mugle ka qaadato sugidda amniga magaalada. Waxaan rabaa inaad la soo xiriirtaan haddaa aragto wax amni liddi ku ah, amniga liddi ku ah, amnigaaga liddi ku ah, amniga qaranka liddi ku ah, magaalada liddi ku ah. Waxaa soo wici kartaa nambarada gaagaaban ee laamaha amniga ay u horeeyaan 991 oo qaybta guud ah, gurmad deg deg ah ka heli karto, saldhigga ku dhowna lagugu soo diri karo. Sidoo kale waxaa soo wici kartaa 888 888. Dhammaan laamaha amniga waxay diyaar u yihiin inay bulshada Soomaaliyeed u gurmadaan.
Maalmihii ugu dambeeyay dagaal xoogan ayaa Al-Shabaab waxaa lagula galay gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo laga saaray deegaanka Bariire, halkaasi oo in muddo ay ku sugnaayeen, islamarkaana imikadan la doonayo in loo sii tilaabo dhanka Awdheegle, maadaama dagaal xoogan looga qabsaday Al-Shabaab Bariire, islamarkaana Al-Shabaabkii ugu badnaa halkaasi lagu dilay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay in dhowaan deegaanada maamulkaasi ay ka saarayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, maamulka Galmudug ayaa sheegay in deegaanada maamulkaasi aan laga qaban doonin doorashooyin dadban. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay in dhowaan deegaanada maamul goboleedka Galmudug uu ka bilaabo doono guluf ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo doonayo in Al-Shabaab lagaga xoreeyo degmooyinkii deegaanada maamul goboleedka Galmudug ay kaga sugan yihiin. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dhammaanba dadweynaha ku dhaqan degmooyinka maamul goboleedka Galmudug inay gacan siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa darawiishta maamul goboleedka Galmudug, kuwaasoo dagaal adag kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaad ogtihiin argagixisada dalkan dhibaatada u geysatay Soomaali wax badan, dadkaas xalaalaystay dhiigga iyo maalka iyo sharafka dadka muslimiinta Soomaaliyeed. Dee dagaalkood waa socdaa, maalin laga istaagay ma jirto. Haddana dardar in la geliyo waa lagu jiraa hawsheeda. Haddaanahay reer Galmudugna, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dad reer Galmudug ah, inkastoo dadka Soomaaliyeed isku wada mid yihiin oo kii dhiban annaga oon aan dhibkiisa ka naxayno, dadka reer Galmudug deegaanada hadda caawa la tilmaamay sidaan wada ognahay ayaa dadkii annagay ku dhiban yihiin oo ay ku haystaan. Haddii ay yeeshee inta xortaahi caawa intay leeg tahay iyo baaxadda ay leedahay wogti, iyadana Soomaali iyo Galmudugba annagoo Soomaali uga mid ahan si gaarana isu xilqaamaynaa. Meelaha qaarkood waxaan aragnaa iyagoo xoogaa argagixiso yar hadday inta aaday aanan ay noo soo aan niri war kuwaa soo bixiya, dad baa yidhaahdaa uma iska bixiyaan koonfurta Soomaaliya ama dhinacaan markii lasoo aado. War Soomaaliya waa isku mid, argagixisana waa cadow. In meeshii lagu hor joogo in la isugu tago oo lagu kaashadayna u baahan yihiine, uma baahna dad mararka qaarkood siyaasiyiini inay ka dhigtaan fan ama ay waxa ay sheegaan ka dhigtaan argagixisada maasaas iska yeelaan. Argagixisa waa cadow caalamiya dalkaana kusoo duulay.
Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba magaalooyinka iyo degmooyinka maamul goboleedka Galmudug aan laga qaban doonin doorashooyin dadban, islamarkaana dadweynaha reer Galmudug ay u diyaargaroobeen doorashooyin qof iyo cod ah. Waxa uu intaasi ku daray in dhowr iyo toban goobood oo lagu talagalay inay dadweynuhu iska diiwaangeliyaan laga hirgeliyey degmooyin iyo magaalooyin fara badan oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, isagoona sheegay in dadweynuhu ay si weyn ugu soo baxeen islamarkaana ay iska diiwaangeliyeen goobaha lagu talagalay isdiiwaangelinta dadweynaha.
Caaway 10 magaalo ayaa diiwaangelinta loo joogaa oo xafiisyadii iyo xarumihii laga furay diiwaangelinta. Waana wadaynaa. Innagu waxaan leenahay dadkayga reer Galmudug, Maba mudna mana astaahilaan doorasho dambe oo jacbura inay galaan. Maxaa yeelay dadkaygu xornimo iyo waxay haystaan nabad iyo fursad ay codkooda ku dhiibtaan. Inta yaroo argagixisadu joogtana waan sheegnay, iyadana Soomaali annagoo iskaashanaynaan Soomaalida dhanna ka xoreynaa, tanna insha Allah aan kusii jeednaa. Marka dadka waxaana ugu horeeye, annagu doorashaan gelaynaa, waanu diyaarsana annagoo soconna. Ood og tihiin guddiyadii doorashooyinka inay noo samaysan yihiin oo dhisanay oo ku dhaqaaqnay oo weliba gacan iyo u helnay taageero ayaa Soomaali in doorashada in la mideeyo aan qaadanay, wax ka qaadanay, taasaan u istaagnay. Inagu waa wax walba waa dhamaystirnay oo aan doorasho ku geli lahayn. Taasna waxaan leenahay daneeyaasha siyaasadda iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, wixii dowladnimo Soomaaliya hore u wadaya aan ka wada shaqayno. Wax dib u celinaya ama meel aan lugaha isku dhegayno sheegaya yaynan ka shaqayn.
Hadalka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku soo aadaya iyadoo dhammaanba deegaanada maamul goboleedka Galmudug iminka uu ka socdo diyaargarow xooggan, kaas oo lagu diyaargaroobayo sida dagaalamayaasha Al-Shabaab looga xoray lahaa magaalooyinka ay kaga sugan yihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud. Halka warkaas ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Radio Kulmay. Imankana haddeen ogno akhbaaraadka caalamka. Taageerayaasha kubadda cagta ee adduunka oo dhan ayaa si weyn u sugaya bilowga xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska 2025 ilaa 2026, iyadoona la filaya inuu karar dhaafo xiisaha loo qabo furitaanka horyaalkani Premier League Ingiriiska. Wareegga koowaad ayaa wuxuu noqon doonaa mid kulul, iyadoona xilli ciyaareedka si rasmi u furmi doono caaway haddii ay baraalli ka noqdo. Ciyaarta koowaad ayaana waxay dhex mari doontaa kooxda Liverpool oo ah kooxda difaacanaysa horyaalka iyo sidoo kale kooxda kale oo martida u ah ee Bournemouth. Garoonka Anfield ayayna ciyaartaasi ka dhici doontaa. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas, nabadgelyo.